And I have a cry news. Wabaa oohin wabaa also. I have that news also. Keen bilaaba marka? Keen bilaabaa? Ma warka farxadda lahaan bilaabaa? Ma bad newsaan bilaabaa? Mise waraana bad news ahayn oon good news ahayn? Faatixadii ma akhriyo horta maanta wareersana, faatixada ma akhriyo. Inaa lilah, wax kaloo ka darnaa soo dhaca. Inaa lilah wa inaa ilahi raajicuun, wax kaloo kasii darnaa soo dhaca. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Bad news, good news, cry news, jalaq walaq news. Ha. Okay. Samir kow, Samir kow, Amiira labo, Salma saddex, Faaduma shan. Ebow yaalo, dadka Soomaalida qaarkood waxbay cunaan, waxa la cunan la yaabana waxay yihiin. Soomaalida haddaan nahay problem meel kasto problema naga haysto. Haddaan Soomaalida nahay meel kasto problema naga haysto. Wallah bin sheema wallah. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa gabdhihii uu dhalay 7 sannadood jalaqwala ku sameynay hadda la soo xiray. Isbitaalka Madiina la geeyey gabdhihii, waa la soo baaray, waa la xaqiijiyey. Shan gabdhood uu dhalay, shan gabdhood uu dhalay aabbe Soomaaliyeed ayaa gabdhihiisii dhiiggiisa ahaa. Maalin hore maxaan ka hadlaynay? Maalin hore waxaan ka hadlaynay nin macallin dugsi ah oo naag uu qabay iyo gabdhaheeda isku fuula, soo maaha, Kenya. Maanta haddaba buruufkii caddayntii baa laydin hayaa. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo ayaa xaaskii uu qabay wuxuu yidhi, waxay tiri, waa ilmaha u dhoofaya, waa soo shaqaynaya. Sweden bay aaday xaaskii, Sweden bay aaday. Intaas ii duuba. Horta programyada aniga ii duuba, iska hadlaa. Horta wax ii duuba ma jira miyaa? Isoo diro luuqa isoo diro. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa shan gabdhood oo u dhalay 7 sano fulay. Islaantii uu qabay oo u dhashana Sweden bay joogtay. Dabate gabadhii 17 jirka ahayd ayaa warbixin yaab la sheegtay. Hooyadeed bay la hadashay, waxay ku tiri, "Hooyo, total loss buu naga dhigay odagaan, maxaa qaldan?" Islaantii waxay ku tiri, "Ha sheegina, aamus." Gabadhii markii dambe xiriirkeedaa la helay, booliiskaa loo geeyey, booliiskuna isbitaalka Madiina geeye. Markii la soo baaray gabdhihii, laba arrinoo waaweyn baa lagu helay gabdhihii inuu total loo sado ka dhigay oo baabi'iyey. Kow, gabdhaha in habeen kasta markay sii seexanayaan daroogo la sii jiray. Kulligooda cuntada loogu daraya cabitaanka daroogo. Markay miir daboolmaani dhacaanna wuxuu rabu ka samaysanaya. Subaxdii soo kacayeen iyagoo si kale ah. Odag booliiskaa soo xiray gabdhihii. Maanta maxkamaddaa la horgeeyey. Hooyadeed oo Sweden joogta, ilmaha hooyadood, waxay tidhi, "Haddii laydinku maqlo warkaas waa laydin gowracayaa."
Odagani wuxuu yidhi, haddaa warkaa sheegtaan waa laisgowracayaa. Maxkamaddu maanta waxaa la rabaa kiisku inay gudagasho. Waxaa la yidhi dhegaysiga dacwadda 3 bela dib loo dhigayaa si arrinta loo xeer dhaqameeyo oo la yidhaahdo dembi baa dhacay, qalad baa dhacay, intaa dhacday, si wax loo musuq maasuqo yaa la yidhi 3 bilaa dib loo dhigaya. Saddex maxaa dib loogu dhigayaa? Nin ilmuhu dhalo fuulay ma alkulista suu alkulista suma qorin inuu ilmihiis fuulo. Marka magacyadii shanta gabdhood baan rabaa inaan idin sheego halkay ugu qoran. Tacadiga galmada kufsiga waxa uu dhacay 7 sano ka hor. Waaya, magacyada: kow, Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah wey gabadha koowaad ee cidda ugu weyn ee dhibaatada ay ku dhacday. Waa Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah. Qofka labaad ee dhibka uu ku dhacay waa Amiire Cabdirasaaq Muxudiin oo 16 jir ah. Qofka saddexaad ee dhibaatada ay ku dhacday waa Salme Cabdirasaaq Muxudiin oo 15 jir ah. Qofka afraad ee dhibka uu ku dhacay waa Faadume Cabdirasaaq Muxudiin oo 14 jir ah. Qofka shanaad ee dhibaatada weyn ay ku dhacday waa Nuure Cabdirasaaq Muxudiin oo 13 jir ah. 7 sano yo odagii dhalay gabdhahaas waxaysanayay. Hadda marka waxay soo saartay riboodka, waxaa soo saaray isbitaalka Madiino, soo cadday proof. Odagana waa xeraya, CID ku xeraya. Halkaas Soomaali maraysa. Haye, bal xaaladda nuucaana iga warrama ilaahda ku dhashay Soomaaliya. Haye, markaas wuxuu ahaa bad.
Aqbale. Daahir Cali Sow. 10 minute baa haray. Daahir Cali Sow aqbal maanta dul dheer yahay. Wallahi Daahir Cali
Warkaasi wuxuu ahaa bad news.
Timkaaga wax ku dhex jira magac ma waayay sababtaa.
Daahir Cali Sow xariif ma wallah.
Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Codkayga lama maqla miya? Codkayga la maqal, lama maqlo, ma li maqlaa? Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Mardhow ayaa gudagelaynaa. Maxkamadda ayaa caawa brogaraamkaasi cirkaa la geynayaa, brogaraamkaas sida ay ninka cadaalad loogu fuliyo, si loola dagaalo dhaqan xumada la qariyo. Kiiskaas wuxuu saameynayaa macal hooyadood oo joogta Sweden yuu saameynayaa kiisku, sababtoo ah hooyadu waxaa la hayaa caddayn inay tiri arrintaas kama hadli kartiin gabdhaha ku tiri. Dhegaysta, hambalyo goodness, hambalyo surt, hambalyo. Finally waxaan rabaa halka inagu dhawaaqo Liilo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayey oo lumay, oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interest ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof Hollandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii. Riboodkuna caawa iyo wada hor imaanayaa. Hambalyo this nigga. Ha, gabdhihii say wallaahiga imaanaya caawa, ayagaan rabnaa inaan halkaas soo wada fariisino. Ha, tiimka say wallaahiga gabdhaha respect waa inaad siisaa gabdhaha kiiska looga dambeeya. No, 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 no. No, no, no. Aniga iyo tiim kale oo aqaano oo af Ingiriiskaba aan aqoonin iyo af Holandeeska iyo aan waxba aqoonin, dad aan waxba aqoonin anagoo ah waa iska orday. Dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax la yaqaan ha loo daa shaqada. Waayo inta weyn baa soo dhaca. There is a cry news today. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cry news today, and I have the proof, and I have the proof. She almost died. Ahmed Mari Ahmed Dey nolol ahaan way baaba'day, khalaas, rajo ma laha. Total losskii rasmiga ahaa oo ka sheekayn jiray Mari Axmed Dey noqoto. Saan wax u sheega ma aqaano, saan wax u sheega ma aqaano, saan wax u sheega ma aqaano. Kolley taba igama dhegayardiin, igama dhegayardiin. Waa la socotaa wixii maanta uu ninkii afduub ku haysta soo faafiyey, fiidiyaashooda soo faafiyey. Mana rabo inaan xooggooda ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan intusiyo waxa oo calool xumo ah wey. This is calool xumo and this is also calool xumo kale. Waxyaabaha maanta markii la tegay meesha gabadha ku afduubneed laga soo helay, too much calool xumo waa. Calool xumo waa calool xumo, calool xumo, calool xumo kale. Si aan u sheego anigu ma aqaan, idinku saa u sheegtaan ma taqaanaa. Wax weyn baa dhacay maante. Warkaasu hadda ka hor Cowke oo idaacadda akhrinaya Raadiyo Muqdisho, Sadiiq Faarax, inta ka waca Sadiiq Faarax. Hadday ugu soo celiyaan wacay hadda. Dhegeysta, horta waxaan daldalaya ani layma duuba, layma soo diro. Maxay tahay maalinta aan soo gala TikTok ilaa hadda meelaha inaan ka arkin mooyo dad ila shaqeeyo oo inta wax ii duuba ii soo dira ma jiraan miya? Programyada aan ka hadlo xitaa markaa sadaqada aruurinaya ilmaada reyaalo oo aan qofka lacagta inta u aruurna siinayn caddaynta ii duuba ii soo dira. Bini aadamba ma tiidinba. Kaalay idinka ma idinkoo yaraa waalateen, uurka hoyin baa ku waalateen. Waa ila shaqaysaan, waa i jeceshiin, waa i taageertaan, shaqaan wada wadnaa mar kasta. Hadda aniga waagi hore cadaabtii jannada u dhexayna, hadda jannadan toos aanu xaroonne, waa xaroonne, dad xaroodana. Dhegeysta, Allah waxaan kuu sheegi rabaa maxaa fudeed kaga bata aniga. Waaya fudeed, anigana fudeed kii fudeed ahayaa ifadhay. Sheeko fiican baan idin hay, sheekadii dhanba waay meelaan kaga marta. Fiiri. Okay. War cajiiba idin wada. Warkii baa meel u iga mara aqoon la warkii ugu kala go'ay. War khataraha idin wada mogta. Warkii xasuusiya hadda xaggan baashi xaggan imanaysa. Meel aan mataqaanaa aan baashi masiihaya aqoon waaye. Madaxweynaha la soo qabto, hogaamiyaha beesha la soo qabto.
Barta barjaha geeska Afrika la wareegtay.
Maanta wararka waxaa ugu waaweyn aabba ku nool Muqdisho oo beesha Cabdulla Galmaax u dhashay ayaa shan gabdhood uu dhalay fuulay.
No, Cali Aadan Muumin baa ku arkay arrinkaas yaa waa saaxiib.
Cabdulla Galmaax wey CID da lagu xiray.
Sax.
Leylo Aadan Xasan ayaa markeeda ugu horreysan la helay soo magaceeda u qormay dhalashadeeda.
Sax. Sax.
Waxaa kale oo diiwaankeeda ku jira idoo haysta baasaboorka dhalashada Netherland oo ay qaadatay 1998-dii.
Oo wallahi.
Oo ka dhigan inay tahay Dutch citizen.
Dhaj city oo xaqiiqa, Daahiro.
Ugu horreysana halka ay ku afduuban tahay Maryan Axmedey ayaa la tegey, iyadoo lasoo bandhigay fiidiyowyo cajiib leh oo argagax leh, iyadoo la hela markii ugu horreysay gurigay ku afduuban tahay inay gabdho kaloo Soomaaliyeed ku afduuban yihiin.
Allahu akbar.
Waxaa kaloo dhacda maanta markii brograamka uu bilowday baarista in fiidiyoyaashii ugu horreeyey oo lagu ceebaynaya gabadhaasi oo lagu muujinaya inay tahay qof aan rajo damba lahayn lasoo bandhigay oo baraha bulshada lagu faafiyey. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay.
Ina lillah, maxkamaddu waa nawaalaysaa, maxkamaddu waa nawaalaysaa.
Maxkamaddu way waalanta.
Maxkamaddu sirdoon aan isnaba caadi ahayn bay haysataa.
Maxkamaddu way waalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay.
Wallahi.
Maanta waxaa la ii soo diray hadda aan sii caloosha si aan wixii u tabiya aqoon lahaa warkiiba hadda ka hor baa Cowki, haa, haddaan soo xasuustay sheekada meesha maris. Axmed Xasan Cowki ayaa idaacadda Raadiyo Muqdisho isoo ku jiro, brograamkuna uu leef yahay, ayaa waxaa loo soo gudbiyey in la laayay culummo ka hor yimid hanti wadaagii kacaanka oo ka yimid xeerka sinaanta ragga iyo dumarka iyo Maxamed Siyaad Barre oo ku maanaca Suuratu Nisaa.
Ina lillahi wa
Bal Cowkow soo u akrinaa marka wixii waa news, culummaa la laayay ee balaayaa dhacday. Sidee buu Cowka u akrinayaa warkii marka? Bal waxay ka hor yimaadeen mataqaanaa Suuratu Nisaa mataqaanaa yay macnaha ay yidhaahdeen ragga dumarka ma sinay dheheen oo Suuratu Nisaa ayaad maanacday. Maxamed Siyaad Barre ka hor yimaadeen, toogashaa lagu xukumay, culimmadiyaa la laayay. Akhriyaa la warqadii qoran loo keenay. Naftaa qabatay, wasfasamey marka Cowka si fiican u akhriyay. Markuu arrinta uu bilaabay, laba diyaaradood ugu horreya isku dhacday Xamar, jab, laba helicopter isku dhacday.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ha, aniga hadda marka wixii waa kana, fiiri, dhegeyso, fiiri, sug, guriga fiiri.
Allah.
Gacmahay ka xiranta markaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo group marka group baa lagu haystaa miyaa?
Allah. La ilaaha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxaa shidinaya? Sheega.
Oy, madax. Ob, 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 ob. Jawi jawi maxkamadda waa waalan tahay, jawi waa ku jirtaa maxkamaddu nacala talaatik ya.
Bahash wax lagu qosla maaha, ilaa toob wax lagu qosla.
Maya wallaahi, laakiin fiiri, anu waxaan rabaa
Wallahi wax lagu qosla maaha, dibaajinina maskiin
Ma wallaahi dambaan maaha, anu waxaan rabaa, Daahir.
Niyo ha dibaajinina, niyo maxaa sameeyaan?
Maya, dadkii lahaa gabadhu waxa laga sheegayo waa been, hadda waa ujeedaan soo maha?
Waxa laga sheegaya waa been. Fiiri, dadka ama hore lacagtu aruuriye aawe? Gabadhi waa kaasa ay xashiish ku daldalayaan iyo qamri say noqotay waxa lagu sameeyey maaragtay xale. Haye, lacagtiinii baa lagu dhibaateeyey gabadhii, haye.
Macnaha 7 80,000 oo dollar hadda ma lagu bashaaraya?
60, fiiri, 60 maanta waa faanaya, isug hal daqiiq siiye landhariya siiye Cabdulsalaam. 68,000 oo qof ayadoo daawanay saddex jeer aan la kacay telefoonka soo wacday, inti lacagii aruuri asaa ku dhacdoo lagu haysto ma lacag ku aruurna ani. Code of conductiga iyo ethicska ma ogolaba qof hostage ma la wareysan karo, wuxuu yidhaahda lama rumaysan karo, lacagna lama sii karo, waa dembi, you committed a crime. Hay, maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa laga soo duubay gabadhi marka? Halkaan maxaa dhacaya marka? Hay. Maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa dhacaya? Fiir, maanta maxaa dhacaya? Fiir, haye, haye, maanta maxaa dhacaya marka? Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Haye, lama taaban kara. Haddaad taabataan waxaa soo baxaya wax cabsi cabsi ah.
Gudaha nagu taaban, Daahiro, gudaha nagu taabanin yay nagu.
Gudaha waa layga xira lifeka haddaad taabato.
Waa la xiraa wallahi, ha.
Ha, waa soo wada aragteen. Fiiri, hoogga iyo ba'a dhacaya. Waxaan leeyahay, waa ninkan waa nin daalima, waa ninkan waa nin ummadda baaba'sho weeye. Runta idin sheegaya, waxaa naag ugu xiran guri Ilaah baa loo sheegtaa. Fiiri, ayaa toddobadooduba darooga ku socoto. Tan unbaa la yaqaanaa, lix kalaa jirta, darooga saa loogu cabiyey.
Waraa Daahiro, gabadha maanta ma la soo badbaadiyey? Miyaa loo tegey? Ma la soo badbaadiyey?
Hadda maanta waa loo tega, laakiin qofba qof noolba maaha ay tegitaanka xutaraya.
Okay, guriga marka la tegey maxaa lagu tegey marka? Ma dad kalaa lagu tegey?
Waxaa loogu tegay dad sida darooga loogu wado total loss ah oo saa u wada diyaaraday.
Istaaga laga
Day, fiiri.
Dad istaaga laga
Waxay samaynayaan soo ma arag fiidiyoasha waxay isu samaynayaan iyo waxa lagu samaynaya.
Inaa lilah, oo qolbi ku xiran yihiin miya?
War waxa lagu samaynaya ma arag miya?
War baarkii ma soo dirta dee.
Anaa kuu soo diraya Snapchat-ka, halow iga soo qor.
Warniyow, nin wax bartay wax bartay wax ma oga miya?
Daahir
U dira.
Maya, ciidanku ma inaa horta macsi faafina maan ka hadlaynaa mise ina wixii
Maya, maya, maya. Maya, wixii caddayna waa iska caadi.
Caddaynta maan ka hadlaynaa mise macsiyaan faafinayn? Horta isla faham.
Caddaynta muhiima.
Haddii caddayn la waxaynaayo, soosay lacagta maxay ku qaadataa aaw?
Haa, oo ka soo yara. Soo
Lacagta maxay ku qaadataa?
Dee
Maxkamadan maxay mushaar kuga qaadataa soosay?
Caddaynta. Laakiin anigu horta hal arrin baan rabaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Gabadha waxay ku samaynayaan bahalkii saaranaysaa qaawac.
Warhaadha Daahirow, kaas waxa maahee. Kan kale maad arag ay suuliga ku dhex jirto?
Ee, waa arkay, waa arkay, aan ma sheegi karo, ifaha korka gooso.
Ah, okay. Mid ay suuli ku dhex maya, kan nimka Soomaalida muu soo gelin 24 saacadood wuxuu ku jiraa ilaa 2 saacadood, ma garan.
Waa
Mame, waa soo galay, waa soo galay. Laakiin fiiri, waa soo galay, waa soo galay.
Waa soo galay, waa soo
Najma Carab, fiidiyowga hal
No way, no way, no way, muu wada
Waa soo galay, waa soo galay, wax ka darnaa soo galay.
mar Horta fiiri, Najma Carab, fiidiyowga aa sheegayso.
Sheekeynaa soo galay.
Fiidiyowga aa sheegayso dee 5 bilood ka hor bay isaga soo geliyeen, laakiin lama garanayn inay gabadha ahayd. Laakiin hadda macnaha way caddahay gabadh. Marka
Waxaa ka daran gabdhihii kala day kuwa kala fiiri intay total loo sooga dhigay say wuxuu cabaayeen. Waxaa loo tegey filimka.
Alaabta halloween ya.
Laakiin de inantu waa dhug, Daahirow, ma ogtahay?
Waa habar wey.
Ha, inantu waa dhug, ma fahantay? Midda kalena Daahirow adeero, midbaan kuu sheegayaa.
Hay, horta inay Soomaali baaba tahay ka waran dadkii iyo lacag u aruura qof saasa nolosha ku jirto Soomaali inaysan fiyoobeyn.
Adeer, maya, waa laga qaadayaa, i dhigayso Daahirow adeer, waxaan kuu sheegayaan Soomaalida rabaa inaan proof uga dhigo. Horta adeer, wax Soomaalidu waxay raadiyaan ceebta bini'aadanka, ma fahantay? Fiidowga noo soo tuur, bababa iminka waxaan oo dhan afkoodaa lagu keenay. Inantan in badan baa rikaato horta lagu haye inay rikaatada
Hadda waxaan aniga hayo, fiiri, aniga waxaan hayo hal iyo laba maaha. Waxa la ii soo diray aniga waayaha dhan akoogii waa ka tiraya, hadda ka tiraya, laakiin waxa la ii soo diray hal iyo laba
Warniyo fiiri, arrin kalaa soo dhacday. Ninkii Anis ahaa baa dhegeystay kow dheh. Waa fiidiyoyaashan, waa kuwan Anis baa dhegeystay. Arrin kalaa meesha soo gashay. Mar uu hadlaya baa wax ka dhegeystay inuu yidhi
War bal sugaan dhamaystay adeere.
Isaguna Najmi hal mar inuu yidhi gabadha $7,000 marka loo ururiyey bay soo wacday. Kabacdina waxay tiri 7dii kun 3,000 baa ka dhiman, waa in 10,000 la xiraa.
Labada kun kun qof ka mid ahay aan nambar sheeganaya haya codkiisoo dhahayo halkaa hala iigu diro 1000.
Ma $1,000?
Waa buu joogaa TikTok baa buu joogaabe, dilaal buu ka qaaday.
Qof dumara oo 1000 loo dirayo oo 1000 loo xawilaya haya.
Oo sababta waa maxay?
Dee qoftaan lacagtii qoftaan waxaa laga siiya qof iska cabtooy waa qofta waxay ogtahay qof iska askulista waay.
Oo caana weeyaan, weliba caana bay ka qaadan.
Qofkaan mujeedaa gabadha lacagta loo aruuriyey qof askulista oo xitaa kunaa sheegtay $200 ma maamuli karto, 7,000 sheegtay.
Inaa lilah, waran gabadha la badbaadiyo wallah.
Total loss.
Bismillaah.
Oo waabay soo qoreen
Lacagtii baa lagu dul qaybsaday, lacagtii baa lagu dul qaybsaday.
Waa lagu adeeganayaa.
Aa lagu adeeganayaa lacagta.
War way soo qoreena, ii dhiib Daahirow, aan hadlay, ma hadlaa?
Garaadka soo qabo, garaadka.
Ay, sida.
Daahirow, inantan horta anuu cawraan ahay, ma fahantay? Mana doonayo hablaha cawradaha inaan ku fogaado, ma fahantay?
Haye.
Laakiin hal wax baan doonayaa, haddii ay Maryam imaqlayso amba codkayga loo duubi karo, guys, ha loo duubo. Maantaba waxa weeyaan maantaba waxa fiican wixii kale laga hayaba kolley way soo wada baxeen. Hal fiidoo baa dhiman Daahirow. Halka fiidoo dhiman waxa weeyaan waa fiidowgii faylka, ma garata?
Waay.
Halkaa fiidowna waxaan leeyahay Maryanay walaalo, inanta ha la soo badbaadiyo, eheladooda ha soo badbaadiyaan. Walla iyo biliya tale rikaato dambe yaanay gelin, waayo haddaba waxba uma dhowrsanaa. Haddaba wax u dhowrsan oo maanta u dhowrsan walaala ma jiro, Daahir.
Gabadhii waxaa lagu rabaa kuu sheegayaaba.
Hee adeero.
Gabadha marka anaga u doodayno in ma xasuutaa gabadhu, ma xasuutaa in la yidhi qolka inta la soo xir bax qolka Daar Aso aan aadna ee aan weyne, ma xasuutiin?
Aada weyn, haa.
Kii qolkaaga laga dejiyey.
Naag baa waxay soo wacday cunuga askurustaha ah oo laleeyahay Cabdiqani Muuse Goodaan ayaa qof dumar soo wacday. Waxay tiri lacag baan ku samaynaynaa, lacag aruuri ku dhadahar Calasow. Anigii baa la yidhi lacag noogu aruuri inta 68,000 oo qofaa ku daawasha nooga faa'iiday. Yaa ma gabadh lacagtii lagu dila ani aruuriyaa? Ma lacagta gabadh lagu dhibaatay ani sii aruuriyaa? Maya, hal mar dheh, fasaxa dheh, 10 milyan ku dhacaysa ama 5 milyan. No, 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 no. Fiiriya.
Garaadka soo qaba, Daahirow, garaadka soo qabo.
Kooniskii loo diray habeenkii dhaweyto.
Garaadka soo
Iyada kuma dhicin miya? Waxba kama jirin miya? Waxba kama jirin miya? Ciwaankeeda waa la haystay.
Lacagta laga dhacay.
Haddee lacagta marka horeba
Lacag maba haysataba gabadha.
Daahir oo dadka tuuraya la hadal bal.
War heedhe, waxaa la yaabaa hablahan gabadha weyna caanka ee TikTokka joogta ee lacagta dilaalka.
Waxbaa rabaa inay sii daayaan. Dadka la hadal.
Dad iimaan la oo gaajo ku kora oo wada baahanana.
Taasaa saxa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa wax aan raadinayo, wax qof nasaba uu raadin maa $1000 iyo 10% iyo wax oo yaroo aan macnaba lahayn.
Aad iyo aad.
Dadka qalbiga waxaa uga taaganba baasha lacagaheed iyo hunguri.